Waxa weeyaan haddaanu beesha Arabnay, waxa weeyaan bankan dawlado kaa horreeyey baa isku dayey.
Adeer, dadka iyadoon waxba loo sheegin, waxba lagala tashanin, qolle qoorqabasho kuma biyacto. Inuu inan yaroo meel iska joogaa yidhaahda anaa dhammaystiray waa wax xaaraani weeye.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xaqiiqi raadsiyo xogogaal umaad ahayn dhisimka loo degan yahay.
Waxa weeyaan halkan sulaadiintii Arab iyo cuqaashii Arab iyo beelweynteedii cid uma maqna. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waa dadkii ku doortay, dhiiggaa laguu shubay, waa madaxwe xukuumadda Somaliland. Arab waa dhinacu raacawn, dhinacu raacawn baa soo baxda. Waxa weeyaan haddaanu beesha Arabnay, waxa weeyaan bankan dawlado kaa horreeyey baa isku dayey. Waxa weeyaan ninka laydhaa Siilaanyo, Maxamuud Siilaanyo, wuu isku dayey. Bilayskeenii bar baa inagaga dhintay oo inaga wada dhintay. Waxa weeyaan waa laga wada hadlay, suldaamaa ka wada hadlay, suldaamadii Arab iyo Suldaan Daawuud waa laga wada hadlay. Waxay ku wada hadleen waa la garanayaa. Suldaan Maxamed iyo Suldaan Cumar iyo Suldaan Barre way ka wada hadleen, Ilaah u naxariisto, saddexdaba way dhinteen. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, markii ay halkaa kaamboolka iskugu yimaadeen waxay isla qaateen banka in Arab iyo Cidagele wada dego. Waxaan laga wada soconnaa aanay maanta waxba ka suurtogelayn. Waxa weeyaan suldaankaa Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, waxa weeyaan marka hore isagaa waday, taa hore xukuumadda hore isagaa waday. Waxa weeyaan haddii Rabbi xug maayo, waa iyagoo heshiisaba arrinkii wuu tixgeliyey madaxweyne, wuu tixgeliyey, wuu tixgeliyo, si wanaagsan buu ugu tixgeliyo, wuu ka tanaasilay. Si waraaqi way qoran yihiin, guddidii maalintii ka hadashay way joogtaa. Riiggaasaanu wada dalbannay, riiggii wuu noo yimi, wuu noo sameeyey, waanu wada cabnaa, waanu wada leennay. Bankan beelaha ayd wada yaalla Ilaahay umuu qaybin, iyaguna may qaybsan. Waxaanu madaxweyne kuu sheegaynaa, cid gaaray hadday si qaldan kuugu warrantay waa xubso. Waxa weeyaan waa xubsoo ninkaa shalay yimi ee maanta ee wasiirkaa madaxtooyada, dee waa wasiir Somaliland, cid maaha. Labadan magaalo Balcase waxay isu jiraan 300 tallaabo, midna wuu shiriyey, midna juuqba uma odhan. Waxaan halkaa ka tusayaa dee wasiir halkaa waxa weeya wasiirkaas dhaleecuu leeyihi, cambaar baa laydhaa. Waxa weeya waa lagu qiimayn oo dee dib u eegista waxa weeyaan golaha guurtida iyo madaxweynuhuba ninkaa waxaa loo sheego. Waxa weeyaan hadduu waxa uu yidhi waan ku wareejiyey, wuxuu leeyihi maaha, wuxuu xukumana maaha, waxa uu ku wareejiyey waa wax la wada leeyihi. Haddii banka qayb la xidhayo oo aad madaxweynuhu qaybtaa kala hadlay ee kala seexateen, waxaan leenahay waa qalad. Inta waddada cad ka sokaysa haddii macal la xidho, waxa weeyaan afartaa kaambaa wada lahaan jiray. Ballecasayaasheen shalay bay yimaadeen, waa Baligubadle, Sallaxley, Qoolacday, Gumburo. Shaqaalaha waa la qaybsan jiray. Meel kasta xidh seeraha, haddaad laba tallaabo la xidho, saam qaybsigaanu ka doonaynaa. Suldaamada Arab iyo cuqaashaasoo aad wax ka weydiisa mooyaane waxba kama soconayaan. Anugu odayaasha deegaankaana waa kaa gurigii waxaan ku aan ku dhashay, waxba nalagama weydiin, juuqna looma odhan, siyaasiyiinunbaa kala socotay. Waxaan leenahay madaxweyne, dee waxa weeyaan ciidanka Somaliland waxa weeyaan waa ciidanka ayagii, waxa weeyaan afarta dhinac baad ka dhigtay. Waxaan leenahay labada ciidanba adigoo maanta dee heshiiska beelahaaga adoo dhammeeya ciidankaba marka dambe aad keeni leyd. Waxa weeyaan ciidankana caburin ayaanu ciid beeshu u aragtaa, hana caburin. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waxaanu ku leenahay madaxweyne, qoladan cabcabanaysa ee le xagga dawladda adeer cidina nagama xigto, kay xanxantoonayo iska aamo. Xaqiiq baa laysu sheegaya, hanjabi mayno, hatigaad maaha. Waxa weeye dadka waa dadkaagii madaxweyne. Waxa uu inankaa wasiirkaa ee madaxtooyadae ciddaa gaara waxaa uu wareejinayo waanu ka kuma jirno, kamana wada soconno, beelaha iyagaana isku dhici mayno. Siyaasaddaas waa siyaasad macalladooyn labada beelood la isku dhufto, isku dhici mayno. Walaale Ilaahay baanu nay. Arab iyo Cidagala khali macalma dego, waxaa dega Soomaali awal baa yaalla oonu ognaho Ilaahay nagu ogyi. Waxaa yaalla reerkan lagudhaa reer Muuse Dhabanay baa deegaana.
Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, Torjeclaa yaalla, Isaaqiyo Soomaaliba waa ku dhantay. Waxa weeyaan waa baddan guud, waa bad dawladoo seeradu Siyaad Barraa xidhay. Waad hagaagsantay haddaad raadkii hore raacayso. Waxa weeye dee faraha la wadageliyo, ha laga heshiiyo. Haddii la leeyahay ha la xidho, haddii aad leedahay dhinacaasaan ka xidhayaana, waxa laga xidhayaa ma jiro, sida caaqiladayd u sheegeen.
Halkan waxaan ka salaamayaa oo aan mahadcelin u jeedinayaa deegaankan Ballicase ee ka mid ah seeraha meeshii la odhan jiray. Waxa weeyaan saaka seeruhu ma aha mid maanta la baranaya, waa seerihii dawladdii Siyaad Barre ay meesha dhigtay. Ilaahay laba beelood buu ku abuurayoo waynu wada ognay, shicib iyo dawlad iyo cid kastaaba way ogtahay in Ilaahay laba beelood ku abuuray. Maanta maanaan filayn bulshadayadii degganayd oon waxba la weydiin. Haddaannu nahay cuqaashii iyo suldaamadii iyo dee cid kasta oo dee beeshan ka soo jeedayba, waxaannu sheegaynaa in beel lagala tashaday, laba beeloodna ay wada degan yihiin. Waxaannu leenahay xukuumad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa waxa weyaan madaxweynaha iyagii oo madaxweyne qaran. Maadaama ay sidaa tahayna, in labada beelood dee mid waliba ay leedahay xuquuq u gaaroo aan dhinac saaka dee aanu wasiirku dee odhanin dhinac baan la tashanaya. Taasi waa taa. Si nabadgelyaa waxaannu ku doonaynaa in bulshadayada la tixgeliyo haddaannu Arab nahay oo inta badan seeraaba deggan. Waa ayaan daro inay dee dhibaata ka dhacdaa meel xal lagu dhammayn karo. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa xukuumaddan iyo madaxweynaha, saasaan u sheegaynaa. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan, bismillahi raxmaan raxiim, halkan waxaan aad uga salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee aan ugu nimi reer Ballicase ee halkan isugu soo baxay iyo dadkii kale ee aanu ku wada soconayba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum, iyo dadweynaha intii ay daawan doontaba. Waxaannu halkan ka sheegayn aanu ka caddaynaynaa, annaga oo aan cid gaara u jeedin, cid gaarana aanaan duraynin, dhibaatana aanaan cid u geysanaynin, wixii xaq iyo xuquuq aannu u leenahay haddaanu nahay beeshan Arab. Bankan Ilaahay baa dadka wada dhigay, dadkan Ilaahay baa bankan dejiyey. Wax la yidhaahdo Faarax baa wuxuu waa duni la kala iibsadoo nala ogeysin. Adeer, dadka iyadoon waxba loo sheegin, waxba lagala tashanin, qolle qoorqabasho kuma biyacabto. Inuu inan yaroo meel iska joogaa yidhaahda anaa dhammaystiray waa wax xaaraani weeye. Taasina wax qurux badan maaha, dadkana wax qabta maaha. Sidaa caaqilkii iga horreeye sheegay, annagu xaqiiqadayadu waxa weeye bankaa horaa dhulka naloogu cidhiyo labadan beeloodan walaalanay saa isugu soo kaayo cidhiyen, sidii daasadda saa isugu soo kaayo qambobiyeene. Inta yaree hadhay cidna waxba ugama ogola, annaga nalagana xidhi maayo. Hadday walaalaha iyo meelo badan ay u guurguuraan leeyihiin, annagu meel aan u kala guurnaba ma hayno. Arab inta qoobadda buu ku oodnaaye, qoobaddii yareed haddii loo soo dhigtay lama xidhayo. Annagu bankayagu wuu noo bannaanaanayaa. Ninkii mashruuc ka samaysanaya balankaa kale ha ka samaysto, hanaga durkiyaanu taarkaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha yeyn waanu ku jecellay, madaxweynaha iyagii baa tay, dawladda iyadii baa tay, annagaa ku rabnaa, laakiin taarkaasi yuu guri Arab soo gaarin, ha ku ekaado dadka intii heshiis kula gashay. Cidaan heshiis kula galin, cidaydaan ka wada hadal, cidaan waxba la weydiin, cidaan lagala tashanin, in la yidhaahdo taar baa lagu marinaya una ood baa lagugu oodayaa, adeer, waxaas wax shaqeeya maahee. Taarkaa halkii lagaala oggolaaday ayuunbuu ku ekaanayaa. Dadka iyagana waxaanu leenahay, war arrinkeennu waa baaq nabadgelyo, nabadgelyaynu waxeenna ku dhammaysanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Hadalkii sulaadida iyo cuqaasha waxgaradka beesha Arab ayaa dhammeeyey. Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya odayaasha beesha Arab oo ku sugan madasha Ballicase, waxaan ka hadlayaa arrinta beesha walaalaa ee taalla banka seeraha. Dhinaca beesha Arab haddii aan ka hadlo, wax raggaan walaalaanahay deggan degaanka iyo Dowladda, madax dhaqameedyada reerka Ciidagale, sulaadidooda, cid wax arrina nagala gashay haba yaraatay maba jirta horta annaka. Markay sidaa tahay, aad iyo aad bay u habboonayd in horeba waana loogu iman jiray, waana laga arrin jiray, waa iska xidhnay, walaalaanu kurnay, waa wadanaa, laba wada daaqnaa. Ilaahay maadii in horeba nalagala arrinsado haddii ay dhacday, maantana gebagabadeena laga arrinsado ay yahay. Wax caadifadii cudur toona ka beeri mayno. Waxaanse ka hadlaynaa haddii la xidho banka xagga ugu baryaysa ee reerkan walaalaana Ciidagale ay degaan, xoolaha daaqu ka oodmaa xaggan ka deganna bay iman doonaan. Waan soo dhowaynaynaa, mana eryayno, dhibaatayna mayno. Haddii dhinaca galbeed la xidho, waxa degan dhinacii beesha Arab xadhiggii baa noqday. Haddii ay dhacdo taasi, waxa bannaanku noqon doonaa xagga bari. Jahadii kastaba walaalaanu kunay. Waxaanu leenahay way habboonayd inna lagala tashado odayaal, sulaadi iyo cuqaalba. Haddii ay dhici weyday, waxaanu leenahay oo u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, sida wasiirada, xildhibaanada, madaxtooyada, banka waanu naallaa siday walaaladadu yaallaan. Kuwa wax laga weydiiyeyna manihin. Ha loo yimaado beesha Arab intaan la xidhin, xogogaal ha loo noqdo, waxa laga weydiiyo ha lala kulmo. Annagu mar walba hadalkayagu waa nabadgelyo, xumaan, dagaal, dhibaato kuma baaqino. Waxaanu leenahay Ilaahay xukuumaddeeda, bulshadeeda sharaftale nabad qabta, dalkayaga iyo dadkayagaba dhibaataya, dagaal iyo xumaan Ilaahay ha ka haya baanu leenahay, iyadoo caafimaad iyo nabadgelyo la qabo. Waxaanu xukuumaddeeda sharaftale ka codsanaynaa madaxweyne hayaga sharaftale dooranay ee shaqaynaya 9-ka bilood keliya iminka. Waxaan leenahay madaxweyne, adigoo mahadsan oo mudan haddii aad tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kuu salaamayaa salaanta qaaliga Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi baan ku leeyahay wabarakaatu. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xaqiiqi raadsiyo xogogaal umaad ahayn dhisimka loo degan yahay, laakiin.